Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, horta waxaa arkaya dad ku baraacayo, dad been ka sheegayo qof. Horta ciwaankaa 10,000 ku jirta, sax?
Si fiican.
Ah, marka dadka waxaa leeyahay kubaraaca la joojiyo gabadhan.
Oo lacagta daaro ku ariyo 10,000 akoonkeeda ku jirtaa, soo maaha?
Ah.
Maya, 10,000 saas maahan, 7,000 waay. Xalay lacagihii wixii kala raacraacay inta dadka qaar ma qaldameynino, lacag ma ku dareynino, soo lacagta saas marka lagu daray 10,000 noqot, maya, 7,000 waay.
Okay, halkaas 7,000 haysaa. Hadda anaga hadda caanka uu iisoo diray waatana 3,000. Lacagta 3,000 ay ahayd, waxaa saarnay $1,000 aan saarnay, $15 TikTok aa goostay, $885-ne calaa kun wuxuu noqonayaa 800, wuxuu noqonayaa $985, $15 TikTok aa goosanayo, PayPalkana mataqanaa lacag uu goosanaya, you have to know. So marka taas mataqaanaa hadda almost honest tiisa uu soo dirayaa subaxii oo $6,000 ah, iyo caanka wuxuu soo dirayaa 2,000. Adi waxay noqonaysaa kun iyo adiga waxay noqonaysaa $850 camal ilaa kun adi waxay noqonaysaa lacag u dhow dhow ay noqonaysaa. Adiga beri subaxdii $8,000 lambarkaada kusoo dhacaysaa, ilaa iyo lacag $7,900 ku dhadhawaad eh, ma garatay?
Okay, that's why.
Waxaa haraya $1,700 harayso, $1,700 caanka dhankiisa ka haraysa, because of caanka berdhi $1,000 loo ogol yahay. So marka caawa marka kun saaro.
Hadda laakiin waqti isbedelaa.
Beri dambe hadda afar kadib kunaa saaraysaa.
No.
Ha, beri dambe kadib caanka beri dambe kunuu saaraya, saa dambe wuxuu saaraya 700, $1,700. Kadibna after 2 days kadib ay kusoo gaaraysaa, laakiin inta ugu badneed $8,000 fartan kaa saarnay. Lacag 3,700 adaa haysatay. Waxaa kaloo haysatay lacag kale oo ah $1,400.
Waxaa haysana mataqaanaa ilaa 4,000 lacag dhan camal.
Maasha Allah, maasha Allah.
4,000 xitaa waxaa raacsan, ma fahantay, 4,500 something meelahaas waaye. Sababta lacagta aa ku aruuriyay muxuu ahaa lambarka caadiga iyo lacagta M-Pesada lagu aruuriyo marka laisku geeyo ee noqonaya 4,000 iyo something.
Sax.
Waa kaasaa.
Xayaata maqle.
Heebo.
Su-aasha ku jira waxaa waaye, mataqaanaa, dhakhtarka wax ku baxaya inaa mar walba ogaatida fiican, mogtahay, yaa lagu gaadin dadka kuwadaysa maleynin, ma fahamtay wallahi.
Soo dhawow. Marka waraa ku siiyo, yacni ana hadda hal dhakhtar keliya moo baani mogtay. So halka dhakhtar markay tahay wuu kuu sheegi karaa, wuxuu ku dhihi karaa intaas qarash liimo waa kadib waa lagu xalinaa, laakiin dhakhtarka keliya gooni waa kan beerka, gooni waa kan wadnaha, gooni waa kan maskaxda, gooni waa. So marka hal meelna inay fadhiisana laga yaabo, midba gooni u fadhiisto, midba wax uu sheegto. So saas awgeed marka ma isku keeni karin.
So hadda waxa lagu siiyey waa meel ku gey karaan sooma. Haddii wax u baahatidne, aniga Jabar waana kanaa, Soomaali waana maqle, intii karaamkeena mataqaana walaasheena tahay. Haddii xataa habeenna soo wacda, xataa kusoo fadhiisana meeshaan, Jabarna waa joogaa, ma fahantay? Ilaa caafimadeed.
Insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax dambe dhan aa u baahan aa rajeynaa 100%.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ka waran mataqaanaa Bakistan ma qurux badan tahay? Dalxiis ma aadi dee mataqaanaa istaadka?
Magaalada hadda aa joogaa kudha iyo aamin Afgooye ka qurux badan.
Wallahi waxaan jeclaa Bakistan hadda ka hor meelaha dalxiisku aadar waa qorshaystay. Waxaan jeclaa basbar Soomaali ku baxday, soo maha?
Haa, aniga caafimaad lii ogolaado noo. Heebo, heebo.
Turjumaana ku wada soomaa?
Haa, tarjumaanay wado.
Horta dadku way kala fiican yihiin, qofna uga marabi, laakiin dad waxaa jiro oo lacag ku saaranayo, ma fahantay? Okay, qofka haddii maanta lagu wadayo $100, hadduu arko qofka inuu wax haysto, waxay isku dayayaan qofka inuu, ma fahantay?
Inuu wax sii saarto waraa ku sii. Marka hadii wiilkan wiil oo ciddana wuu yahay, nus dollar miya makaa qaadayo igu dhaha, ma fahantay? Wax aa maanta kaaga baahanaya ma jirto.
Ma okay, caadi waaye. Adiga waxa u garat iska sii, laakiin weligaa iska ilaali waxyaabaha, ma fahantay?
Haya, diyaaro insha Allah.
Okay. Haya.
Fiiri,
tartiibta
diyaar.
Daahin iska jiifo, insha Allah next time anoo waxaa noo balane adoo caafimaad qabto, insha Allah.
Insha Allah billahi karim. Jabro.
Ha.
Magaalada waxaa jirtaa ku dhaha Kashmiir lasee u qurux badantaa ku dhaha maleysa kartid iyo magaalooyinka kalaa ku dhahay, yacni marka laiga tuso fiidiyaal oo kaleeto, adiga meesha magaalo dalxiis waa, laakiin hadda magaalada joogo Karachi la dhahaa aad u falxunta.
Alla Kashmir da Hindi waxaa isku haystay, iska ilaala meesha anytime gantaala soo dhici kara baa, iska ilaala.
Maya, maya, ay gelin, ay gelin saaqaas.
Hindi Pakistan walaa jeclaa Kashmir is beautiful.
Udhexeysa waa dee isku haystaa hadda.
Kashmir ah.
Ma hadda u dhexaysa hadda Pakistan, I think, iskala amalena mise Hindiya? Qayb waa qayb Hindiya iskale, qayb Pakistan iskale.
Maya, ani horta awala u soconin baashaalkaas iga waxaas dhan ma ku jiraan, saaqas kuma jira. Adile aad.
Tartiibtaada iska baashaal, habeen wanaagsan, habeena kuu tahay, ha isdaalin, iska nas.
Cod kaloo ii gashtay.
Ah, ma iska naso, iska naso.
Filterkaas maa gashida dee filterkaadi.
Ani adigeeda isqabanayna jabro meel ku carar maanta.
Yaa isqabanaya?
Iska celi.
Ani adi.
Deen adeer macaano, waa game la dheelaa markii la dhaana hal gacan markii la dheelna waa cararaysaa caanko.
Wallahi
Waxaa dabeecad.
Maanta waxaa igu dhex jiro, wallahi shalay fresh ma ahayn, waa daalnay, maanta laakiin waxbaa igu dhex jiro.
Hay dhihin.
Haye walaalay, anuu aan iga sii tagaya, noo taliyaa.
Ay libax libax ma galnaa caanka?
Wallahi soo gal, inaa dhiibaysu dhaaro.
Wallahi waa dhiibaya.
Hay aba xayaat hay.
Haye abo, bye.
Ta kale, tada kale, lambar UK kaa soo wacay, kaas iga qabo.
Lambar UK ma wataade?
Lambar UK wataa.
Midka lambarkaaga caadiga uu iga baxde, waa kuu soo qor, iisoo qor, ma iisoo qorino.
Waa kuu soo qor, waa kusoo wac hadday aniga caanka MJ Killer Ansa kusoo wada cano naga qaban weyday.
Bismil, waxaas tiro muu arkinba buu taleefanka saasuu noqdo jaam xalay, yani inta maka yeerinino taariikha lagu dhigay ilaa hadda waa la soo wacay.
Waxa waa lambar UK waaye, guri waa kugu soo wacaya, si goonin waa kuu soo wacay. Hakaas naga qabo.
Waa seef garaysanaa boorka ku dhan. Haye saaxiib, iska celi ninka.